Salaan kadib, aaday farxad igu tahay runtii inaan idinla hadlo. Beesha magaceedu mahan ku qoran yahay anamahan fadhida. Horta aadaad u mahadsan tihiin haddaad Badbaado Qaran tihiin iyo haddaad bulshadii madaxtooyada jid xaggeeda jiri jirta tihiin, maanta aadaad isula fadhidiin. Dabcan waxaadna ka midaysan tihiin hooyadaaya yaanana ku hor jiidinaad dabcan ka midaysan tihiin. Waxaan leeyahay Muduloodu, sidaad kuraasta dalka u rabtiin oo 10 nim amba 15 nim isaga kiin sharaxayso inaad madaxweyne naqatiin iyo sidaad dalka u dafaacaysiin, labadaas ha lees waafajiyo. Ma iswaafaqsano inaad masiirka ummadda 80% inaad qaadatiin idin rabtiin, annaad qaada jirteen, haddanaad ku haweyntihiin, deegaanaad deggan tihiin. Waayo hadda waxaa laga hadlaaho oo carruurtiinni deganta oo hantidiinni tahay, dalkaa waajib idinku ah dhammaantiin inaad xuraysiin oo dhiiggiinna iyo dheeftiinna idinku bixiso. Baarka saro ayaan qaadahayha, bulshadana waa u dambayha. Anigu ma gara karo sida laysugu keeni karo, ma aqaan. Ma waa kulma kaydna dhiibi maanimaa la yidhi intaad ka keenta mawkasi madaxweyney dalka ka yimid, amba inaan soo saarnaan rabnaa, amba inuu anu ka naqdo badanaaba inuu anu ka naqdo. Dalkana daafici mayno, igaartaanya huri maayaan, dhima maayaan. War igaartu waa dhimee, ee igaartu ma qaraxay ku dhimee mase iyagoo dalka xurayhahay ku dhimee? Igaartu waa dhimee. War wallaahi inaad ikaasaas ku joogay, amba huteel kireesta, amba Turki ku soo nasta, amba ismiririxsha, sidaas nolol lagu arki maa, sharafna lagu arki maa. Waxaa kaloo idiin sheega haweenka mahan fadho, markaad sariiruhu salsalaaxaysiin maxay idin gelayaan? War dadkan reer dhoobeeya iska guursada, haddayanba idiin xurayhayn dalka oo idinkaan mahaad rabtiin ku xarakoo karin, maxaad marwoodhin loogu naqana? War waxaasu sharaf noo maahan, sharafna idiin maaha. War wallaahi waa la dhimana. Waad og tihiin dalkan waxa laga soo maray, dadkuna dad gaarsiiya ayay u baahan yihiin. Walaalayaalow, la noolaa maayo ee ma iyadoo sharaf la leeyahay aa la dhimaa, mase iyadoo la hunduro foolka leeskayuda leesee dhaafi maayaa la dhimaa? Dhimashaha noogu. Anigu waxaan is leeyahay iyadoo sharaf la leeyahay dalka lagu dhimo. Wiilasha shabaabka waxay u badan yihiin 80% Soomaali waaye. Walaxaad u sheego weydeen, walaxaa loo sheeg, walaxaa loo sheegtay. War kuwiina inta fadhoo muggi hore fasahaadka hore ka qayb qaato, haddana wax noola sheeg. Waxaan ku faraxsanahay raggaan aniga howdka ka galay. Etoobiya aadi ma kartid iyo dalka ka guto. Etoobiya aadi ma kartid amahaad ku dhalatay jadda isku gamba-an isiri iyo anigu beriga ilaa shabaab isaga midna. Marka shabaab waa la xureeyhaahe, nimayow aan wada shaqaysano. Waxa kaloon idiin sheegaa siyaasiyiintiina, siyaasiyiinta waxaan u sheegaa, amba ha joogaano ama ha maqnaado, dadka kursi ku shaqayska ahu siyaasad maaha, kuraas ku shaqaysaqa maaha. Warniyahow, haaf bariisaa kugu aadam inaad kursi ku fadhido, inii wasiirka maaliyadda lagaa dhigo iyo minaad beerta falayso, saxan bariisa ayaa isla cunaysa. War siyaasadda haddaad kursi weydaa bulshada la gedinaayo ha laga daayo, walaalayaal. Marka waxaan idin leeyahay handan Badbaado Qaranay, mahaddii waxaad utu weyneedeen madaxtooyada xaggeeda, maad utu weydeen aawa qoryohaad maaha la dhoobneedeen.
Oo magaga badnaa intay jira nin dadkaad dhisayseen ama ninkaad dhisayseenaa madaxweyne naqda, raggaad dhisayseen. Ilaahan kugu dhaarshay, walaxuu madaxweyne naqday muu og yahay waxa hub adin maan ku hayseen? Muu og yahay? Marka dad hadafkoodi gaaray iyo waxtarkiinu maysu ogyahay? Isuma eg. Saasu ceebbay idinku taa, ceebayna nagu taha. Walaalayaalow, sharafkana ha la ilaalisho, dadkana ha la xureeyo. Marka anigu sidaas ayaan ku soo gebagabayhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laxaw jacayl baan laluudayaayo labalis weeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaan idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Kheyraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan.